Shirka wadatashiga midowda musharaxiinta madaxweynenimo ee Soomaaliya ayaa maanta ka furmay Hotel Jasiira ee magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimo ee doorashada la filayo inay Soomaaliya ka dhacdo sanadka 2021-ka. Shirkan oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa sababta keentay shirkan iyo inay musharaxiintu isaga kala yimaadaan meelo kala duwan waxaa warbaahinta la hadlay musharax madaxweyne Mudane Daahir Maxamuud Geelle, waxaanu yidhi:
Murashaxiintaas waxay isku yimaadeen meelo kala gedisan ay joogeen, laakiin waxaa isu keena waxay tahay dalkii Soomaaliya geedi socodkii quruxda badnaa ee siyaasadda ee qori isku dhiibka ahaa, ee nabad wax iskula wareejinta ahaa, ee hanaan cad oo tartame iyo lala tartame natiijada ay wada aqbali jireen ayaa waxaa soo muuqatay inay khatar kusoo wajahan tahay. Khatartaasina ma aha kaliya khatar ee dadka siyaasiyiinta ku wajahan, laakiin dimuqraadiyadii curdunka ahayd ayay waxay dareemeen amba hubsadeen in laga yaabo inay isu bedeli rabto diktaatoriyad miciye leh oo dhulka hoos u gasho. Taasina waxay khatar ku tahay siyaasiga, midka xukunka haya, midka kale, muwaadinka, dhaqaalaha, aaminaadda dalka. Khatartaa faraha badan oo amniga taaban karto, dhaqaalaha taaban karto, siyaasaddana ku ciyaaraysa markay dareemeen bay isu yimaadeen. Saaka markii la isu yimid waxa ay ka bilaabeen waxyaabihii la kala tabanaya ama mugdi mugdiga ahaa. Murashaxiinta qaar baxay meesha laga saaray. Waxay ku heshiiyeen in meel looga soo wada jeesto sidii Soomaaliya marxaladda ay ku jirto ay uga gudbi lahayd oo loo heli lahaa doorashooyin xor iyo xalaal ah, damaanad qaado dowlad Soomaaliyeed oo degan oo sal adag oo ay dadku isku waafaqsan yihiin. Intaasi kadib waxaa heshiisku uu yahay shirku inuu sii socdo. Qodobo muhiim ah ayaa laga hadlay. Maalmaha soo socdana shirku waa uu sii soconaya. Waxaa looga gol leeyahay waa wax dadka iyo dowladda Soomaaliya ay heli karaan, laakiin cidda heli kartoo laga rabo inay horkacdo hadda ka hor aan laga helin waa dowladda haatan xilka hayso oo diidan in la abuuro environment amba bey'ad amba cimilo siyaasadeed doorasho oo la isku aamini karo. Waxaan aaminsanahay oo hoosta laga xariiqay taa haddaan la helin dalku inuu khatar ku sugan yahay, in la heli karo habka ugu sahlan oo lagu heli karana ay tahay dowladda hadda jirta damaca guracan ee ku jiro ay ku doonayso doorashooyin aan ka tarjamayn rabitaanka shacabka Soomaaliyeed inay qabato. Calaamadaha ama astaamaha ugu horreeyeyna waxay yihiin guddiyada dowladdu ay soo xushay iyo doorashooyinkii hore hanaanka ay u qabatay. Guddiyada ay soo xushay dadka ay u magacaawday meelihii ay lahaayeen meela aan ahayn bay geysay. Ciddii nabadgelyada ka shaqaynaysay ama mukhaabaraadka ahayd ama dhiise ahayd waxay mudan tahay shaqadeeda in loo daayo, laakiin aan siyaasadda la dhex gelin. Waxaa kaliya idin sheegi karna waxay tahay waa isu nimid, culays jiro dartiisa waan iskugu nimid, waa arrinsanay, waa iscafinay, waa go'aansanay inaan arrinkan wax ka qabanno, waa awoodnaa inaan wax ka qabanno. Shirka intuu socdo markasta briefing ayaan idin siin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Tashiye ayaan wadnaa, waajibaad ayaan kala qaadanay, xaaladuhu waa ay soconayaan. Baaqeena waa nabad, waa dowladnimo sal adag, waa dowladnimo saxa, waa doorashooyin xur ah, waa doorashooyin xalaal ah. Xukunka hadda jira laguma haysto xilligiisi inuu tartamana laguma haysto, in doorashooyinka uu qabanqaabiya laguma haysto. Qallooca uu geliyey baan rabnaa inaan saxno. Waa mahadsantihiin, galab wanaagsan.
Hoodo Ismaaciil Qalbi, Telefishinka Saab, magaalada Muqdisho.